Inkastoo aniga aabbahay dhintay oon aada u jeclaa, oo marka waalid laga hadlayo hadalka xataa iga xumaada runtii. Waalidku waa waxyaabahay Soomaalidu ilowdo. Walaalayaal, waalidku markuu nool yahay xaquu inagu leeyahay intaa in leeg buu inagu leeyahay markuu dhintana. Maadaama laga hadla xaqa waalidkaan, waxaan ku baraarujinayaa waalidku markuu dhinto yaana la iloobin. Waayo qofka muslimka ahi markuu dhintay isagu meel buu shaqaystay, meeshaasuu taagan yahay. Hadduu Ilaahay janno geeyo, waxaa dallici karaya waa adiga waalidkaaga. Haddaad waalidkaaga ilowdo, waalidiintii kalaa dhaafay kusoo eegaya. Sidaynu isku ognahay adduunyada ayaa la isku ogyahay aakhirada. Athar badan baa sheegaya in aakhiro la iska warhayo, inay meytaadu is arkayaan, inay iswaraysanayaan. Markaa qof ka hooseeyey waalidkaaga intuu shaqaystay aan gaadhin buu ilmihiisii dhaafinaya. Markaasuu waalidkaaga muxuu dareemayaa markaa? Walaalayaal, waalidku waa janno fi dunya wa fi laakhirati janno weeyaan. Xaquu kugu leeyahay markuu dhinto keliya maaha inaynu nidhaahno markaynu xasuusanno, "Ilaahay u naxariiso hooyaday, beri bay sidaa tidhi, hooyo saase, aabba saasuu yidhi," markaasoo keliyaynu nidhaahnaa "Ilaahay u naxariiso," laakiin maaha, inaan fi sujuud ugu ducayno weeyaan. Ilaahay ku nidhaahno, "Ilaahayow, waalidnimo ayaan raalli uga ah, Ilaahayow, addoonnimo raalli uga noqo." Waalidkaaga markaad u ducaynaysid waa inaad aada ugu ducayso, dul istaagtid ducada waalidkaaga maalin iyo habeen. Maaha yacni marka lasoo xasuusto kaleeta. Sadaqad u bixi waalidkaaga, ka farxi waalidkaaga. Markuu waalidku nool yahay innakaa u baahan, laakiin markuu dhinto isagaa inoo baahan.